Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jabuuti oo warqad casuumaada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka dhici doona magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, oo u dhexeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha looga wada hadlayo warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa hogaamiyaal ka tirsan odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo wadahadal la furay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay inay sii wadi karin dagaalka ay la galeen madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay kasoo laabteen go-aankii ay dagaalka kula galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markan wuxuu socdaal u yahay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, si uu halkaasi kaga qayb galo kulan muhiim ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Jabuuti iyo Somaliland. Kulankaas ayaa looga wada hadli doonaa xaaladda dalka, siyaasadda, qorshaha qaran, isbedel amni iyo in dhinacyadu gaaraan nabadgelyo la isku haleyn karo. Kulankan oo ah mid kamid a kuwii ugu horreeyey ee dhinacyadu ay isbedel iyo sidaas oo kale heshiis ku galaan ayaa haddana tani qeyb adag waxay ka qaadan doontaa isbedeladii ugu dambeeyey amnigii nabadgelyada lagu raadinaya, waxaana dadka qaarkood u arkayaan tani inay tahay mid kale oo kamid a tallaabooyinka ugu habboonaa ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Tanina sidaas oo kale qeyb adag ayay ka ciyaari doontaa hanaanka keliya ee ay tahay in qorshahan si weyn markaasi la isugu raaco, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan mid kamid a isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaaraan. Tanina kaalin siyaasadeed ayay qeyb adag ka qaadan doontaa xilli dadka gobolka si weyn ay ga hadlayaan natiijadan iyo qorshayaasha isxiga, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in isbedelkani kaalin adag uu ka ciyaari doono gobolka o dhan, islamarkaana abuuri doono siyaasad loo dhan yahay. Tanina qeyb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo wadamada gobolku ay u dhan yihiin. Haddaba in kulamadan ay sii socdaan islamarkaana lala yimaado aragti siyaasadeed oo gobolka dhan qeyb ka qaata iyo sidaasoo kale waxaa tani muhiimad gaar ah sii doontaa isbedeladii ugu dambeeyey. Tillaabooyinkanna waxay noqon karaan wadada keliya ee tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, waxaana muhiimadu tahay in isbedel siyaasadeed oo loo dhan yahay la abuuro, kaalmada siyaasadeedna laga wada qeyb qaato. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan fursadda keliya ee muhiimka ee dhinacyada hortaalla ayna tahay xilligan in laga wada hadlo sidii loo dhaqaaji lahaa qorshayaasha, islamarkaana dadka qaarkood ay go-aan deg dega u gaari lahaayeen si hoos loogu dhigo dhibaatooyinkan. Somaliland kulamada ka socda ayaa sidaas oo kale kaalin cad ka ciyaari doona mid kamid a isbedeladii ugu dambeeyey xilli ay dadku falayaan qorshayaashan in si adag loo xaqiijiyo ayaa sidaas oo kale la leeyahay maanta muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna qeyb adag ka qaadan doontaa mid kamid a isbedeladii ugu adkaa ay dhinacyadu gaaraan. Isbedel siyaasadeed ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dadaaladan looga wada shaqeeyo, waxaana tani xallin doontaa aragtida dhabta ee bulshadu ay qabto. Siyaasad ahaan si weyn ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay looga wada hadlayay tillaabooyinkan, tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee siyaasadda iyo qorshe qaran, waxaana sidaasoo kale laleeyahay tani muhiimad gaar ah ayay u yeeri doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna muhiimad gaara sii doontaa isbeddelkan in gobolku gaaro, waxaana tani qayb adag ay ka tahay sida looga wada shaqey karo xalkan islamarkaana loo maareyn karo dadaalo dhaba, waxaana qodobkani kaalin cad ka ciyaari doonaa mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey. Walow dadka qaarkood ay sidaas oo kale kaalin adag u arkaan in halkan isbeddelkeeda laga wada shaqeeyo, haddana qodobkan ayaa caddayn u ah in markaasi ay tahay isbeddel saxa dhinacyadu ay u muujiyaan. Kanina sidaas oo kale qodob weyn ayuu u yahay amniga iyo kala dambeynta. In kulamadan laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti saxa ayaa si weyn loogu arkaa tillaabooyin loo dhan yahay, waxaana qodobadani muujin doonaa aragti saxa oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan kaalin amni iyo sidaas oo kale isbeddel ayaa qayb adag ka ciyaari doonaa tallaabooyinka la gaaray, waxaana qodobadani muujin karaan halka ay tahay bulshadu inay ku heshiido. Iyadoo tallaabooyinkani taagan yihiin, dadka qaarkoodna ay ka hadlayaan muhiimadda iyo isbeddelka, ayaa sidaas oo kale qodobkan caddayn dhaba wuxuu sii doonaa kooxoo dhan, wuxuuna ammaani doonaa halka ay tahay bulshada in laga wada shaqeeyo. Iyadoo dad badani qodobkaasi ay taageerayaan ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay isbeddelka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay in lala yimaado, kaas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa gobolku inuu abuuro aragti saxa, isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu si weyn ay kaga wada shaqeeyaan dadaalkan. Tan ayaana qayb ka ah isbeddelka soo saxa, muhiimad gaara ayayna sii doontaa gobolka oo dhan. Istaraatiijiyad siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la wada fahmo dadaal loo dhan yahay ayay dadku u arkaan xalka keliya ee maanta muhiimka.
Taas ayaana qayb adag ka ciyaari doona guulo siyaasadeed, amni, isfaam siyaasadeed iyo in qorshe loo dhan yahay dhinacyadu ay la yimaadaan. Taas ayaana qayb adag ka ah dadaalada saxda, waxaana muhiimadaasi ay sii doontaa wadamada gobolka oo dhan inay isfaam loo dhan yahay abuuraan. Xal siyaasadeed, nabadgelyo iyo tallaabooyin lagu heshiiyey ayaa qaybta ugu badan ka qaadan karta, waxaana la fahamsan yahay dadaaladaasi inay bannaanka keeni doonaan xal kama dambaysa bulshadu ku heshiido. Taas ayaana bannaanka keeni doontaa aragti saxa bulshadu ku wada qanacdo, islamarkaana ay muujiso halka ay tahay maanta in dhinacyadu wada gaaraan. Kaalmo siyaasadeed, mid amni iyo tallaabooyin wax ku ool ah ayaa qayb ka ah qorshayaashan, waxaana la fahamsan yahay sii socoshada ajandahan inuu noqon karo waddada keliya ee kaalin siyaasadeed markaasi ay u saameyn karto dhinacyada inay helaan dadaal saxa, waxaana qodobkani abuuri doonaa kaalin ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo dad badani ay aragtidan haystaan, haddana waxaa muhiim ah in si adag dhinacyadu ay kaga wada hadlaan go'aamadan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti saxa. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaal kastoo saxa. Tanina si weyn ayay muhiim ugu ahayd in qorshahan la wada gaaro. Tanina sidaasoo kale muhiimad adag ayay u lahayd dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale si weyn ayaa loogu heshiiyey qodobadan in la wada arko lana muujiyo halka ay tahay bulsho ahaan in la adeegsado. Inkastoo dad badani ay muhiimad gaara sii doonaan xalkan, haddana waxaa la leeyahay waa muhiim in si isku mid ah dalalku ay ula yimaadaan aragtidan. Tallaabtaas ayaa qayb ka qaadan karta go'aan kastoo saxa, waxaana la aaminsan yahay in qorshahan si weyn uu bannaanka u keeni doono tallaabooyin wadajira bulshada ay ku qanci karto. Taas ayaana noqon doontaa xalkaba dambaysa oo bulshadu ku heshiido, waxaana sidaasoo kale la leeyahay tani qayb adag ayay ka ciyaari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay sii doontaa fursad isku dhafan, taasoo gobolka ka dhigan waddada keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ku wada shaqeeyaan go'aan saxa, fursad loo dhan yahay, tillaabooyin siyaasadeed ayaa qayb ka ah intaasoo dhan. Waxaana Somaliland ay haatan dadaal ugu jirtaa inay abuurto kaalmo siyaasadeed, dhaqaajinta ajandaheeda iyo sidaasoo kale in la gaaro waddada keliya ee istaraatiijiga ee maanta muhiimad weyn sii doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana ammaanka, kala dambeynta, xaqiijinta qorshe siyaasadeed intaba kaga dhigan dadaal loo dhan yahay. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana waa in la caddeeyaa sida ay muhiim u tahay in bulshadan ay ka wada shaqeeyaan caddeymaha rasmiga ee ay tahay in lagu gaaro natiijadan. Tan ayaana si saxa u saameyn doonta dhinacyada idil. Guul siyaasadeed, kala dambeyn iyo amni joogta ah ayaa ah waddada ugu muhiimsan, taasoy tahay in laga wada shaqeeyo, guud ahaana dhinacyadu gaaraan aragti saxa. Bulsho ahaana qayb weyn ayay ka qaadan doontaa tillaabooyinkan, waxayna muujin doontaa aragtida saxda ee ay tahay in lagu wada qanco. Taas ayaana gobol kaga dhigan in la xaliyo tabihii ugu dambeeyey ee bulsho ama abuuri karta isku faham iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay wada shaqeeyaan, guul siyaasadeed la abuuro. Dadaalkaasna kaalin cad ayuu ka ciyaari doonaa gobolka o dhan istaraatiijiyadiisii ee wada shaqeyn dhaba, waxaana la aaminsan yahay inay gobol kusoo kordhi doonto aragti saxa, waxayna qayb ahaan ka shaqeyn doontaa in dadaaladan si adag dhinacyada ay kaga wada shaqeeyaan u abuuraan go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad saxa, mid markaasi marla araga tillaabooyin ay tahay in laga wada shaqeeyo, kuwaas ayaana guul u ah dhinacyada siyaasadda oo idil. Haddaba dadaaladaas oo sii socda ayaa si weyn saameyn ugu yeelan doona gobolkao dhan, waxayna keeni doonaan istaraatiijiyad dhaba, kuwaas ugu dambeyntii qayb ka qaadan doona in la abuuro dadaal siyaasadeed oo caddayn u ah dhinacyadu inay gaaraan isbedeladaas. Waxaana qodobkani qayb adag ka ciyaari doonaa guulo dhaba, ama wuxuu caddayn doonaa halka ay tahay bulsho ahaan in loo jihaysto ama la abuuro tallaabooyin wadajira. Qodobkaas ugu dambeyntii qayb cad ka noqon kara halka ay tahay in loo jihaysto ama la maareeyo dhammaan rabshadahaas, waxaana dadka qaarkood ay fursad u yihiin inay dadaalkan ka miro dhaliyaan. Qodobkaas ayaana caddayn u ah halka Somaliland hiigsanayso. Dhan kale, Somaliland waxay bilowday inay dadaaladeeda kordhiso, wadamo dhowrana waxay sheegeen qorshahaas inay qayb ka yihiin. Sool, Sanaag iyo Cayn, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan garaadada, ayaa bilaabay kulamo iyo sidaasoo kale wadahadallo ay la yeeshaan Somaliland. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaal dhaba, waxayna tani xaqiijin doontaa halka loo jihaystay, guul saxana waxay u muujin doontaa aragti dhaba. Tanina qayb adag Ayay ka noqon doontaa dhammaan tallaabooyinkii la gaaray, taas ayaana caddayn doonta halka ay tahay in la gaaro. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.